Aqoon-yahanka gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland shir jiraayad maanta ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay taageero muglahay u muujiyeen tabashadii oday dhaqameedka gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowaan u gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo, oo ay sheegeen aqoon-yahanku in arrintaasi ay soo dhaweynayaan. Aqoon-yahanka gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadalkooga sii wata ayaa waxay kaloo bulshada reer Awdal ay fariin u direen inay nabadgelyada ay ilaashadaan, isla markaasina ay nabadgelyadu ay tahay mid qaaliya. Haddaba aqoon-yahanka gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland oo shirkoogan jiraayid arrimahaasi arrimo kale kaga hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Waxaan si buuxda u taageersannahay madax dhaqmeedyadu arrintii ay madaxweynaha u dhiibeen ay hore ugala hadleen, codsigii ay dowladda u gudbiyeen ah tabasho, in fact codsi mahayna, tabashadii ay u gudbiyeen si buuxda horena waanu sheegnay qaarkayo, iminkana waan ku celinaynaa annagoo wadara. Aad baan u taageersannahay, si buuxda ayaan u taageersannahay oo runtii ay hore ugu gudbiyeen. Waxaa kaloo aan taageersannahay baaqii shalay ay gudbiyeen ay ku dhawaaqeen ahaa in tii horena u xidhan tahay, jawaabtiina sugayaan, gobolkana nabad lagu soo dabaalo oo nabad ay nabaddu ku waarto. Way dabaalantahay ay runtii nabaddii hore inaanay naga dhaawacmin. Hawlihii iyaga u gaar ahee madax dhaqmeedyada u gaar ahaana oo ay ku jirta kuwa hadda arrinta hadda joogta ay iyagu inay faraha inay iyagu xallilaan, taana si buuxda ayaanu taageersannahay.
Salaadiinteenna iyo hormuudkeenna odayaasha waynu ka dambayn jiray, inaan bedelana ma doonayno weligeenba. Haddii kale waan jabaynaa. Wax odayaasheenna haddii xaggay doonaan ha joogaane, haddii suldaan hadlayna odaya uu ka mid yahay. Arrinkaa waxaan leenahay dowlad iyo dadba oo haddaan dabad joogni haddaan guda joognaba, dowlad iyo dadkeennani suldaanku yahayba, ha loo daayo raggii lafac ahaa, ha looga dambeeyo oo iyayna dowladduna carqaladaynin. Weliba dowladda mid oo kalan leh, dowladda waxaan odhan lahaa waar arrinkaa tabashadaa hore ee hal waxay doonaa ku qototeen ilaa mayana waa jawaabe, deg deg dowladdu ha uga jawaabto.
Somaliland waxay ka aasaasan tahay gobolkan Awdal, hadday nabadgelyadeeda tahay, hadday ku dhawaaqitaankeygii hore tahay. Waa wakti laga joogo iminka 23 sano kahor, waa 91-kii bishii Abril. Ictiraafkuna wuxuu ku xidhan yahay beelahan wada degan Somaliland. Haddii gudahu ictiraafaan, ugama baahni Maraykanna, ugama baahni Ingiriisna, ugama baahni cid kalena ugama baahni, nabadgelyadeyduna way adkaanaysaa runtii. Marka anigoo ku taageersan odayadu cuqaashiihi hadalkoogii hore ay tabashooyinkooga ku gudbiyeen iyo kaa shalayba ay ku dhawaaqeenba.
Xukuumadda waxaan leeyahay, haddii dhawaaq meel ka soo yeedho ama hadal, waxaa u dawo ah hadal. Dhawaqan suldaanka ka soo yeedhay inta badan la daba war ordayo, waxaan leeyahay hadal baa lagu daweyn, lamana soo dhaafin gobol ahaan. Aqoon-yahan haddii la yahay iyo duqey haddii la yahay iyo salaadiin haddii la yahayba, nagama soo gudbin. Halkanaan rajaynaynaa inuu ku dhammaado.
Waad ogtihiin South Africa iyadoo sida u ciyaaraysa bay gobonimadeeda ku heshay. Waad ogtahay madowga Maraykankii, waad ogtihiin wuxuu ku helay maanta inuu madaxweyne noqdo. Waxay ma ahayn tii Martin Luther, may ahayn tii Nelson baalkii la odhan jiray Malcolm X iyo dagaalkiis may ahayne, waxay ahayd tii Martin Luther King ee nabadgelyada ku salaysneed. Waa quwad weyn weeyaan oo ilbaxnimo ah. Waynu naqaanaa, waa dhaqankeenna. Taa aynu inaynu wax diidano xaq baan u leenahay, taa aynu adeegsanna baan leeyahay haddaynu wax tabanno.
Si kastaba arrintu ahaatee, shirkan jaraa'id ay qabteen maanta aqoon-yahanka gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ku soo beegmaya xili maalintii shalay ay oday dhaqameedka gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ay fariin u direen xukuumadda Somaliland iyo bulshada reer Awdal in laga wada shaqeeyo nabadgelyada, islamarkaasina waxay xukuumadda ay ugu baaqeen in ciidamada tirada badan ee la keenay gobolka Awdal dib loo celiyo, islamarkaasina lagu celiyo halkii laga keenay. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.